Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah FIFA oo ugu dambeyn go'aamisay, islamarkaana war cad ka tiri sida laga yeelayo suuqa kala iibsiga iyo weliba naadiyada iyo xidigaha heshiisyadoodu dhacayo sida loo kala saarayo. Warar ku saabsan bayaankii FIFA ka soo baxayaan ku hayaa. Southgate oo bye bye dhahaya ninka la yidhaahdo Kyle Walker. Warar kaloo ku saabsan Paris Saint Germain iyo Icardi oo dib u midoobi karaya. Giggs oo shax la yaab la soo xushay, weliba Ronaldo Don albaabka ka xirtay. Sidoo kale Kalidou Koulibaly sheekadiisii baan ku hayaa. Suuqa oo caawa xiise leh. Liverpool ayaan ku hayaa, bedelkii Salaax iyo Mane ayay gacanta ku dhigaysaa. Waa kuma xidigaasi? Waan kuu soo gudbin doonaa, daawada, ha iga degdegino. Warar kaloo suuqa ayaan kugu hayaa. Sanchez iyo United flopkoodii ayaan ku hayaa. Barca oo markan diiradda saaraysa islamarkaana doonaysa inay soo qaadato xidig kooxda kubadda cagta Madrid ay leedahay. Sane, Bayer maxaa ka cusub? Sommer iyo Liverpool iyo weliba canugii madaxiisa maaragtay aad u malaynaysay fanaankii rapka Maraykanka ee hadda ka hor aan iri ma istaahilo waqtinan ku lumiyo, hadda waa kuwa ugu fiican caalamka. Sayaab leh oo ka dhex dhacday Mane iyo weliba ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp waan ku hayaa. Dilkii Ibrahimovic ugu hanjabay xidigaha markaas United waqtigii uu joogay isaguna ha ka tegin, waan ku hayaa kuwa iyo kuwa kale. Ku daawo xubinteenna.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Goordhaweyd Radio Marca ee waddanka Spain wuxuu baahiyey war lama filaan kaasoo ku saabsan suurtagalnimada horyaalka inuu soo noqonayo, islamarkaana weliba lagu heshiiyey heshiiskaasoo hadda miiska saaran oo 72dii saac kastaba waxaa la leeyahay tartan baa jiri doono, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in 72 saac kastaba kulan uu jiri doono, macnaha maalin dhaaf in loo ciyaari doono tartamada marka ay soo noqdaan. Waxaa hadda laga arinsanayaa baa layidhi qaabka loo dhammaystirayo, islamarkaana waxaa dhici karaysa tartankii markaasi istaagay bishii Maarso hadda dib baa loo kamilayaa baa layidhi, islamarkaana wuxuu noqon doonaa horyaalka mid la dhammaystirayo oo aan la kansari doonin. Robles hore buu u sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona horyaalka saa inaan lagu siinin, islamarkaana la dhammaystirayo. Naadiga kubadda cagta Madrid iyaguna waxay leeyihin kulan dhexdhexaad noola qabto, laakiin sheekadu waxaa la yidhi waxay noqonaysaa mid markaasi garoonka lagu kala bixi doono, oo hadda waxaa leeyahay marka 72 saac kastaba kulan baa la ciyaari doonaa marka horyaalka dib la isugu soo laabto. Gary Clark, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadankaas Spain, ayaa si cad u hadlay, islamarkaana wuxuu ka hadlay dhibaatada ba'an ee caabuqa corona uu ku hayo wadankaasi England, islamarkaana tartankii ayaa istaagay. Dhammaan tartamadii kale ee maxalligana waxay la qabaan Yurub oo kale guud ahaan waa la wada istaajiyo. Had dood badan baa ka taagan laacibiinta mushaaraadkooda, xitaa tababaraha xulka qaranka wadankaasi England ninka la yidhahdo Southgate 30% ayuu jaray mushaaraadkiisa, islamarkaana waa la isku waafaqay sheekadaas oo idil. Laakiin Clark ayaa isagu wuxuu sheegay isagu inuusan hubin inuu dhamman karo horyaalka. Macnaha wuxuu yidhi horyaalka in la dhammaystirayo iyo in la kansalayo iyo in la yeeli doono ma hubo ilaa hadda. Islamarkaana wuxuu si maaldahan isagu u sheegay xaalku inuu noqon doono ilaa iyo caafimaad la helo, xaalkuna wadanka uu dego mooyaane kama sokayso Premier League, ayuu sidaas tilmaamay. Bayaanka ayaa waxa uu isagu lagu bilaabay: waqti adag ayaanu markaasi maraynaa, islamarkaana wax walba waxaa ka horeeya caafimaadka dadweynaha. Xukuumad dadkoodina waa inay ka wada shaqeyn baa la yidhi, iyo xukuumadduba sidii diradda loo saari lahaa arrinta caafimaadka oo hadda aada u muhiimsan baa la yidhi, wax walbana laga hormariya taa. Marka laga hadlayo dhibaatooyin dhaqaale buu ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay xaalku inuusan qurux badnayn, muhiim ay tahay cid kastaba in meel laga soo wada jeesto waxyaabaha dhibaya caafimaadka. 150 milyan ayuu sheegay khasaaraha inuu hadda sii marayo, isla markaana suurtagal ay tahay inuu kasii daraba. Waxa uu sheegay in ay jiri karayaan mushaaraadka xidigaha hoos loo dhigo in si weyn iyagu ay u caawinayso, isla markaana wax badan ay ka bedeli doonaan siyaasadoodii ku aadanayd sidii u socday tartanka. Waxyaabo badan buu ka hadlay iyo weliba suurtagalnimada sida markaa tartamada loo soo celin karo, laakiin wuxuu sheegay in aysan noqon doonin waqti fududo, waxay noqon doontaa keliya marka tartanka.
Marka iyadoo la dareemo in wabaan amaba marka caabuqan isagu sheekadiisu ay dhammaato oo la helo meel degan oo lagu ciyaari karayo. War deg deg ah oo gordhowey tirada Daily Mail ee wadanka Britain ay daabacday ayaa lagu sheegay in haatan naadiyada fursad loo siinayo, islamarkaana xidigihii heshiisyadooda ay dhacayeen haatan uu noqon doono marka xilliyareedka uu dhammaado ayuu baxayaa, oo si cad ayaa u sheegtay baa leeyahay FIFA. Jirada Sportmail ee wadankaas Britain waxay ku waramaysaa FIFA inay diyaar u tahay in markaasi soo bandhigto istaraatiijiyadeeda qorshaheeda ah in xilliyareedka marka uu dhammaado ula dhammaanayo suuqa kala iibsiga, islamarkaana uusan jiri doonin xidig xor noqonaya bisha Juun. Waxaa la tilmaamaya toddobaadkii hore ayaad warka markii uu soo baxay, islamarkaana si weyn loo hadalhayay, laakiin hadda sheekada rasmiga ee markaas si weyn iyagu haatan looga wada hadlaya waxay tahay laacibiinta heshiisyadoodu dhacaya baa layidhi marka Juun la gaaro waxay noqon doontaa mid la dhammaan doona xilciyaareedka markuu dhammaado. Tusaale, xilciyaareedka October hadduu dhammaado, laacibka October wuu la joogayaa. Willian tusaale hadda haddii wuxuu isagu ka dhacayaa Juun, Juun ma dhacayo heshiiskiisa, waayo horyaal Juun ma dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa horyaalka September inuu dhammaado, September ayuu la dhacayaa. Laakiin ninkan wuu isaga xaq u leeyahay intaalaha in naadi kale heshiis uu la gaaro. Heshiiskaas kama dhigna safkeeda inuu ku aadayo, laakiin hadiiba uu aadayo xitaa waa in dalabka laga helaa naadigan markaas isagu uu ciyaarayo. Chelsea ayuu hadda u ciyaaraya, naadi kale heshiis uu la gaari karaa, laakiin muhiimadda naadigan ayaa iskale ayaa leeyahay, isla markaa dhinacaas ayaa laga eegayaa. Haddaba tababaraha xulka qaranka wadankaas England ayaa lagu leeyahay Southgate isagu liiskiisa xidigaha xulka qaranka wadanka saddexda libaxa England iyagu gebi ahaanba waa laga saari doonaa ninka Walker la yiraahdo. War waxaa la yidhi adigu waqti dadka ay dhimanayaan xaalku qurux badneen oo dadku idil kala ordayaan ayaa maaragtay inta maaragtay heblaayo keensateed maaragtay waxaad doonto samaynaysaa, waxaas ma jiraan baa la yidhi. Ninka 19 jirka kooxda kubadda cagta Man City isagu ciyaara, weliba ganaaxii kooxda City ay u diyaarisay waa u dhimaya ayaa la leeyahay. Warbaahinta dalka Ingiriiska hadda waxay gorroweyd iyagu qorayaan in ninkan gebi ahaanba isagu uu qayb ka noqon doonin, mar dambana ay adkaan doonto dib in loogu soo daro oo dib loogu yeero xulka qaranka wadankaas England. Weliba xidigo badan baa booskaas u dagaalamaya. Sidaas daraaddeed Southgate wuxuu go'aan ku qaatay ninka Kyle Walker la yiraahdo gebi ahaanba xulka in laga saaro, isla markaana sidaas ayuu markaas isagu ku shubi doonaayo. Maxaa yeelay ninkan iyadoo waqti xasaasiya lagu jiro, isla markaana aan la ogoleyn dadku inay isku yimaadaan, ayaa leeyahay inta uu jibiyey gabdhaha jirkooda ka ganacsan mid kamid inta wacday isaga iyo weliba ku kale ayaa leeyahay. Waxaa la yidhi waryahay marka haddii oo aad qaadi bahalkan see la yeelaya, iyagu diime iyo waxaas iyo shaqadooda ma ninka marka dhibaata u imaanaysa. Weliba waxaa sidoo kale 250,000 oo ganiga sterlinka ayaa suurtagal ama lacag ka badanba in lagu ganaaxo City, iyaduna ay ku ganaaxi karayso. Marka xaalkiisu ma qurux badna xidiga, isaguna dhibaato ayuu la kulmaya. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain sheeko dramatical ayay la imaanaysa ayaa lagu leeyahay, isla markaana Mauro Icardi marka hore waa laga naxsaday mogta, heshiiskiisa waa la kansalay. Warkaas ayaa soo baxay oo si weyn loo hadalayo. Haddana waxaa lagu leeyahay sheekadiisa hadda uu iska qaboodayo. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in heshiis dramatic la gaari doonto xidigan, isla markaana ay kusii hayn doonto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. 27 jirkan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaa Paris Saint-Germain waqti qurux badan buu ku qaadanaya tan iyo bilowgiisii, laakiin maxay taraysaa? He Wanda ayaa ku xiriirtay alla war naagtaas war badana. Haddaba naagta marka waxaa lagu leeyahay wakiilka u ah iyada ayaa dhib badano. Mar waxay leedahay waxaan geenaya halka, mar waxaan geenaya Talyaaniga bay ku leedahay, mar Real Madrid baan rabta bay ku leedahay, mar waxbay ku sheegaysaa. Ninka Cavani waxa uu isagu ka tegi doonaa horyaalka wadanka Faransiiska. Napoli iyo weliba United iyo weliba horyaalka wadankaas Argentine ayaa looga gacan haatinaya. Boca Juniors taa way doondoonaysaa. Marka nadiga kubadda cagta PSG bay la gaaraysaa xidigan, way kusii hayn doontaa, meelna kama aadi doona ayaa leeyahay. Weliba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta marka PSG inay ku kalsoon tahay xidigan heshiis la gaari karaan oo sii haysan karaan. Marka hore waxaa la tilmaamayay inuu ka shubi doono, isla markaana xidigan aan la arki doonino. Sidaas ayaa hadda marka soo baxayso war cusub ah. Ryan Giggs ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta United shaxdii ugu fiicnayd ee inuu ka soo xushay xidigo usoo ciyaaray Shayaatiinul Xumur. Weliba ninkan haliyey buu ahayo, in ka badan 1000 kulan ayuu usoo ciyaarayo. Weliba maarbaa la lahaa war waxaa la yidhi Ramos baa maanta waxay 26kiisa casaanka, maadaama 26 kubad markaa kubad la'aan leeyahay ayaa la yidhi Giggs baa tusaale lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi 1000 kulan buu isagu ciyaaray ninka Ramos. Intay casaan uu qaatay Giggs haddii la qaado, Giggs wuxuu u baahnaan doonaa baa la yidhi 26,000 oo kulan inuu ciyaaro kadib markaasuu qaadana. Ninkan isagu intuu kunkii kulana lasii marayo hal jaal hal casaana la qaataa la yidhi ninka la yidhahdo Giggs. Ninkan 26 lasii maraya. Marka ninka Ramos isaguna waa haliyey kale. Marka Ryan Giggs, haliyey kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa. Ninka marka wuxuu soo xushay shax Ronaldo xataa waa ka saaray, ka waran shaxdiisii. Schmeichel ayuu goosha u xushay, Ferdinand iyo Silvestre ayaa gadaal u jooga, Irwin ayaa dambeedka bidixa duu waxaa u saaran xidiga Neville la yidhahdo Gary Neville, Nicky Butt kubad joojiyaha, Paul Scholes ayaa ka barbar ciyaaraya, Keane ayaa ka ciyaaraya, Roy Keane, sidoo kale David Beckham, Rooney iyo weliba xidiga Solskjaer ayaa Afka hore dhigta ka hor intaa buu soo xushayo. Wuxuu leeyahay aniga kuwan ay dhamaystiray, xidigo badan baa jira, laakiin Solskjaer waa laga mudnaa. Ronaldo kale iyo Solskjaer ma la dhihi karaya, laakiin kaabay isku jiil lahaayeen, inta badan way isku soo gaareen. Xataa Ronaldo waqtiyo badan bay isla ciyaarayeen isaga xataa Ronaldo, laakiin inta badan markii dambe waxa uu ahaa Ryan Giggs mid mar lagu soo tuuri jiray waagii hore. Mar baa jirta ciyaar cajiib ah, ciyaar markaa United ay soo xasuustaa ma jeclaysan doona, FA Cup baa rigoor looga qaaday 2004-tii. Markaas ciyaartii socotay eber eber, kubad wuxuu helayaa isaga iyo goolhayaha ninka Giggs la yiraahdo, markaas buu cunaya. Aakhirkii rigoora lagu macsalaamina, Arsenal waa qaadaysa FA Cup-ka. United marka shaxda buu ka soo xulanaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeeda ayaan ku jirnay. Waxaa lagu leeyahay ninka Safi la yiraahdo kooxda kubadda cagta United baan doonaysa. Waxay isku dayeen dhowr jeer sanadihii ugu dambeeyay, si weyn bay u raadinayeen. Shabakada la yiraahdo Foot Mercato waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta United mar kale isku dayi doonto xidiga Savic inay soo qaataan, isla markaana waxay ogyihiin Paul Pogba isagu inuu baxayo. Pogba bedelkiisa marka waxay doonayaan xidiga Savic inay ka dhigtaan ayaa lagu leeyahay United. Marka labadii sano waxaa la tilmaamaya lacago waali iyaguna ku doonayeen 100 milyan kor u dhaafay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay meesha inay hoos usoo degi lahayd lacagta waa sii socotaa le kor le u socotaa. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa lagu leeyahay Serbia isagu u dhashay, bandhig cajiib ayuu sidoo kale Lazio la sameynaya. Sidaas daraaddeed Lazio ma doonayso si fudud inay xidigan ku dirto United. Marka isku day kala duwan bay sameynaysaa, xataa Valère Ramadan iyo xidigo badan bay markaa wakiilo badan bay la kaashanaysayo. Hadda waxaa dhici karaysa marka inay xidigan hesho, inaysan helinna way dhici karaysaa. Kalidou Koulibaly maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu inuu aadi karayo. Ninka isku wadanka ay yihiin ee la yidhaahdo Idrissa Gueye, xidiga kooxda kubadda cagta Everton buu ka tagay, PSG buu isagu ku ciyaarayo. Ninka markaa kooxda kubadda cagta markaa Napoli 2023 buu kula jiraa heshiis. Waxaa la yidhi niyo ka waran ninka Napoli isagu Kalidou Koulibaly, adiga Senegalka isku tihiin ayaa la leeyahay, wuxuu iman doonaa kooxda kubadda cagta PSG, maxaa war naga siin karaysaa? Ninkan wuu soo dhaweystay. Markaan Canal Plus uu isagu la hadlayo, Canal Plus Sport, wuxuu isagu sheegay cidna kama wada hadal buu yidhi marka la fiiriyo dadka iyagu wax ka weydiino suuqa qaabilsan mooyaane. Kan wuxuu yidhi waa wax fiican buu yidhi xidiga isagu inuu gurigeena yimaado, ninkan isagu safkeen inuu yimaado waa wax aad u fiican buu yidhi. Senegaleeska aad buu usoo dhaweeyo wiilka isku dalka ay yihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxay soo qaadanaysaa baa la yidhi xidiga la yidhahdo Douglas Costa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus ka tirsan. Ninkan kooxda kubadda cagta markaa Bayern Munich markii uu joogay, ninka la yidhahdo Pep Guardiola isku markaa isaga ayaa macallin u ahaayo, way soo shaqeeyeen halka kooxda kubadda cagta Juventus. Ninka Maurizio Sarri marna waa fahmaa ninka, marna ma fahmo, marna keed buu geliyaa, marna waa soo safaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay ninkan isagoo kooxda kubadda cagta Juventus uu isaga tegi doonaa gebi ahaanba, uuna ka dhammaan doonaa halkaasiyo. Corriere dello Sport ee wadankaas Talyaaniga waxay ku waramaysaa Guardiola inuu diyaar u yahay xiddigan isaguna soo qaato, isla markaana ninkan ka cararaya horyaalka wadanka Talyaaniga. Meesha wuxuu leeyahay mafia laga baqi jira, hadda malkamida laga baqa hadda meesha waa malkamida inta kugu dhaafay waxaa waaye Ingiriiska taa waa dad waa ku dhameynaya, adduunka meel ku dhameynaya ma jirtee, Allahna amaansado. Taa waaye laakiin geeridu waa xaqo. Qofka islaamka waxaa la rabaa in maaragtay isagu inuu rumeeyo. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninka naadiga kubadda cagta Juventus wuxuu ku dhibaatooday awoodiisa jiraaneed oo aan ka milahayn, oo waqti badan ayaa la arkay marka isagoo dhibaato ka maraya xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus. Sanadkanna Juventus ma ahayn Juventus tii la yaqiinayo. Wararka ka imanaya wadankaasi England waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool bedelka Salah iyo Mane waa diyaar ayaa lagu leeyahay. Weliba 70 milyan ayaa ka xigta kaliya ganiga sterlinka, diyaar bayna u yihiin iyagu inay qaataan xidiga haddii Salah iyo Mane iyagu ay baxaan. Wararka imanaya wadankaasi Ingiriis, gaar ahaan shabakada lagu magacaabo Daily Mail, ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay doondoonayso xidiga la yiraahdo Adama Traore 70 milyan ganiga sterlinka ay ku qaadan doonto. Adama Traore ayaa lagu leeyahay marka ninkan bandhiga cajiib ayuu la sameeyay, weliba xataa goolkiisa ma xumayn. Man City inta qabsaday tuu ku dhigay, Ilaahay waa ogaa. Matic haddii ka qabsatay maaragtay inta lagu Matic waxaa la arkay hal mar le lagu dhacayno waa dherya Matic isaga, laakiin waxa waaye jirka ninkaas uu hayo maaragtay ma hayo Adama. Inta lagu dhacay waxaa la arkay Matic oo xagga rafanayo, waa la socda le man la dareemay hataa ku dhagoosa jir haddaa saarta adle dhacayo jaafa adle kufayo. Marka ninkaas waxaa waa nin sahla maaha. Marka Liverpool ayaa soo wadatay Liverpoolshii oo saan ahayd oo tabar aan loo haynin Adama Traore lagu sii daraa kulahaa, laakiin labadaa midkood inay baxay ayaa la tilmaamayaayo, waa iska dhici karaysaa marka inay gaayaan. Marka Klopp xataa hore buu u amaanay, wuxuu yidhi ninkan nin sahlan maahan buu yidhi. Weliba sheekooyinkii baa kuusoo socda. Wararkiini suuqa koobkobna ayaan eegi doonaa. Atletico Madrid ayaa ku biirtay kooxaha doonaya xidiga Ivan Rakitic, isla markaan raba inay soo qaataan. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Atletico in iyagu markaasi ay doonayaan xidiga kooxda kubadda cagta markaas Inter iyo weliba Milan oo doondoonayaan inay wadada inay u istaagaan xidigan ay soo qaataan. Wararka waxay tilmaamayaan Alexis Sanchez isagu inuusan diyaar u ahayn mushaaraadkiisa hoos u dhigo, haddiiba uu ka baxayo si meel kale uu aado mushaaraadkii hoos muu dhigay buu leeyahay. Isla markaana Spain waxay tilmaamaysaa isagu haatan inuu markaa uusan diyaar u ahayn in mushaaraadkiisa hoos u dhigo si uu markaasi meel kale u aado. United marka xidigan heshiis fashilmay dhaqaale ahaan, kubad ahaan, wax walba uu ku fashilmay ninka ayaa leeyahay. Kooxda kubadda cagta markaas Manchester United wax badan uu la sameyn lahaa lama sameyn, waajib ahayd inuu sameeyo. Arsenal xitaa waagiisa Arsenal ma yaa waagii Arsenal meesha wuxuu ka Messi iyo Ronaldo ka ahaay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Theo Hernandez. Ha, naadiga kubadda cagta markaas Real Madrid ayaa xidigan isagu ciyaari jiro. Weliba waxaa lagu leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Milan isagu safkeeda ayuu ka tirsanaa. Weliba waxaa la tilmaamaya ninkan 22 jirka isagu naadiga kubadda cagta Milan isagu inuu kaga biiray garoonka Santiago Bernabeu, laakiin hadda waxaa dhici karaysa horyaalka waddanka Spain lagu soo celi karayo. Markan naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu ku biiri karaya. Barca ayaa doonaysa ayaa lagu leeyahay xidigii hore kooxda kubadda cagta Madrid Icardi. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa diiradda saartay oo isla markaana doonaysa inay soo qaadato. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Mundo Deportivo. Taa marka waxay Foot Mercato waxay sheegtay, marka Daily Mail waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta PSG heshiiska joogtay ay ka dhigayso, laakiin hadda Mundo Deportivo sidoo kale iyaduna waxay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay xidiga markaasi naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo ay soo qaadan karayso. Weliba waxay doonaysaa marka xidigan safkooda inay keenaan baa lagu leeyahay Madrid, maadaama iyagu weerarka inay xoojiyaan iyagu doonayaan. Weliba xitaa xidiga Mbappe sanad ay dib u dhigeen baa la yidhi. Leroy Sané maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay isagu in naadiga kubadda cagta Bayern uu aadi karayo, laakiin Lothar Matthäus waxa waaye ninkaas nin haley buu ahayo. Matthäus marka ninkii nambarka uu wadan jiray, haddaad taqaani daawade nambarka uu wadan jiray, adigoona maaragta Google kaga fiirin, hoos igu soo qor commentiga. Iska jira hadaad fiiriso waa ogaan karaya oo qoraalkaagan ka garan karaya. Lothar Matthäus marka wuxuu ku talinayaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inay la soo wareegto Timo Werner, balse aysan isku daalin ninka la yidhaahdo Leroy Sané. Qarash iyo balaayo intaad ka daba wareegaysiin buu leeyahay, war ninkan iska daayo. Hansi Flick nidaamkiisa waxaa munaasib ku ah xidigan soo qaata buu leeyahay oo kooxda kubadda cagta Leipzig isagu ciyaara ee Timo Werner la yiraahdo, halkii adiga Man City-na ha isku daalin buu leeyahay. Soumare kooxda kubadda cagta Liverpool baa doonaysa, isla markaana waxay doonaysaa safkeeda inay keento. Waxaa lagu leeyahay Liverpool oo u dagaalamaysa sidii xidiga Soumare iyagu ay safkooda u keeni lahaayeen, isla markaana xidigan ay u qaadan lahaayeen. Wararku waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaa Liverpool in ay doonayaan Boubacar Soumaré laacibka. Oh, ninkan nin waxa waaye qadka dhex masalna lagu leeyahay. Waxaan soo gaarnay sheekadii aan idiin haynay. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a documentarygii Sadio Mane ee Mirror ay daabacday, haddana qayb ay ka tahay warkano. Waxaa lagu leeyahay qisa baa ka dhex dhacday ninka la yidhaahdo Klopp iyo weliba ninka la yidhaahdo Sadio Mane. Ka hor inta uusan kusoo biirin ninkan, waxaa jirtay markii ugu horreysay inay is arkeen. Dortmund buu macalin ka ahaa kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Ninka hadda leeliya Kloppkan Dortmund buu joogay, ninkan kalena Salzburg buu joogay. Laakiin wuxuu isaga ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi markii ugu horreysay aan arkay Sadio Mane kulahaa Salzburg buu isagu ciyaarayay, waxaa arkay ku yidhi cunug yar oo jab yar oo halkaa meel fog iska fadhiya. Kadibna isagu ma aragtay tintiisu meel inta jaalla ka dhigtay, inta ma aragtay wax inta yacni waxaad u malaynaysaa buu yidhi fanaanada fanaaniinta raabka ma aragtay kuwan ma aragtay iyaga laga daba boodboodo, marna tinta qallocsado, marba si iska dhigayaan aan la garanayn, haa kuwaas buu ekaa buu yidhi. Marka maxaa is iri kulaha lafsadeyda, waxaan is iri buu yidhi midkaan waqti aad adiga ku lumisid ma haysid aan is iri yidhi. Sidaas daraaddeed kooxda idil xidigo badan bay haystay buu. Waxaan doonaya xidig marka aniga keedka aan dhigo, laakiin kan wuxuu siri wax keed la dhihi karaa hataa maba u muuqdaa siri kan waqti ma ku dhuminaya siri. Laakiin mar dambe uu yidhi waa qaldamay buu yidhi, inaan qaldamay waa ogahay buu yidhi markii dambe. Sidaas daraaddeed waxaa taas baa dhacday buu yidhi. Sidoo kale Mane ayaa isaguna ka hadlay sababtii ka dambeysay Liverpool inuu kusoo biro. Wuxuu yidhi Southampton baan joogay, keedka baan iska fadhiyey buu yidhi, cidna ima danaynayn. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday buu yidhi xidigan Ronald Koeman baa kooxda macallin uu ahaa buu yidhi. Waxaa jirtay kooxda Liverpool laba gool bay nagu lahayd buu yidhi. Kadibna kaydka baa laga soo kiciyey. Markii laga soo kiciyey anigu wax kalaan iska dhig yidhi maalintaa inta garoonka laygu sogay ciyaartu way adkeyd buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi halis, kadibna laba gool baan ka dhaliyey buu yidhi kooxda kubadda cagta Liverpool. Laba gool, ha, labada gool baan ka dhaliyey Liverpool. Maalintaas waxay ka dambeysay waa eegtay buu yidhi halistii xidigihii ku sameeyey. Waxay yidhahdeen kan waan anfacaya, cunugan hala keeno, cunugan tinta maaragtay bidaarta leh hala keeno. Sidii markaa waa laysoo wacay buu yidhi wakiilkaygu, Liverpool maa maya dhihi karaa u dhahay, maya hore leeg soo raaca ku lahaa. Ibrahimovicna waa waalan yahay baa layidhi kaas. Luke Shaw ayaa ka sheekeynaya qiso yaab leh oo tababarka ku dhex qabsatay. Maxaa dhacay mataqaanaa hadda kahor? Waxaa dhacay qiso yaab leh oo markaasi dherigaaga ma karaya haddaan kuu sheego, iga dhegeysa degdegina. Nadiga kubadda cagta United xidigaheedu way tababaranayaan tababarka caadiga. Shaw ayaa ka sheekeynaya marka wuxuu yidhi kan wuxuu u dhashay buu yidhi inuu guuleysto kulaha tababarka, xataa wuxuu rabaa inuu guuleysto. Kooxda isaga la jiro haddii laga badiyo ma noolaanays buu yidhi. Dadku uu sheegayo kooxda tirada isaga la jirto haddii nii la ka badiyo waa idin dilaya uu leeyahay yidhi. Inaad dhimato ma rabtaa mise inaad dagaalto? Xitaa tababarka inuu guuldareysto ma ogolo yidhi. Kan marka waxaa loo uumay buu yidhi inuu guuleysto. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga inta.